Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, fassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa dersigii labaad ee kitaabkii aynu ku jirnay, Alcaruud Alwaadix wa Cilmu Alqaafiya. Kitaabkaas iska lahaa Adoctor Muxamed ibnu Caliy Alhaashimi raximah llah, almutawafaa sanata 2015 markay taariikhdu ahayd ayuu dhintay, taariikhdan miilaadiga ah, 10 sano ka hor. Allah u naxariisto. Waxaynu inoogu dambeeyey sababaha cilmigan loogu magacaabay cilmu lcaruud iyo kelmadda alcaruud macnaheeda. Lix qowl baynu soo qaadanay. Qowlka ugu horreeyey ayaa ugu saxsanaa, oo ahaa in caruud loogu bixiyey liana ashicra yucradu calayhi wa yuqaasu calaa miisaanihi, sidii uu rajaxay weeye alimaam Aljawhari waddamamini raximahum allahu tacaala waradiya canhuma. Waadicu cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka ninkii dejiyey, wuxuu ihi huwa Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidiyu. Waa sheekha lagu magacaabo Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi, Alkhaliil bnu Axmed ibni Camr bni Tamiim Alfarahidiyu Alasdiyu, Alasdiyu reer Asdi ahaa, Albasriyu reer Basrana ahaa. Wuxuu dhashay buu ihi 100kii hijiriga, waxaanu geeriyooday 175 buu yidhi. Inuu imaamkaasi cilmigan dejiyey waa bilijmaac, culimadu waxay idhahdeen wax khilaaf iyo arrintaa kama taagna. Waalkhaliilu min akbari cudamaai ummatina, Alkhaliil ibnu Axmed wuxuu ka mid yahay min akbari cudamaai ummatina, ummadeenna kuweeda waaweyn kuwa ugu sii waaweyn buu ka mid yahay. Wa ajali culamaa'iha, iyo culimadeeda kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, culimadii alcabaaqirati, haldoorka ahaa ama maskaxda badnaa ee waxa weeye markaa rugcadaaga ahaa. Waa jamcu cabqariyin, waa rugcadaagi. Fa huwa awalu man, waa kii u horeeyey ee fakara ku fikiray fii sawni lugatina, afkeenna inuu ilaaliyo ama lugadeenna inuu ilaaliyo, oo faalafa alifay mucjamahu, mucjamkiisii almusamaa lagu magacaabayey bikitaabi Alcayn, kitaabka loo yaqaano Alcayn. Halkan wuxuu tilmaamaya inuu yahay imaamkii u horreeyey ku fikiray inuu af carabiga ilaaliyo, isla markaa alifay mucjam. Labada qodob kala hadhi maayaan. Loogama jeedo inuu keligii ku fikiray, aimo fara badan baa ku fikiray af carabiga inay ilaaliyaan, laakiin sheekhani ilaalinta af carabiga waxa u dheeraa inuu mucjam alifay ayuu tilmaamaya. Mucjamkaas waxaa lagu magacaabaa Alcayn, waana mucjamkii ugu horreeyey, awalu mucjamin calaa wajhi alardi, mucjamkii u horreeyey ee kelmadaha af carabiga ah inuu macneeyo u fasiro isku dayey. Hase yeeshee mucjamkaa isagu inuu leeyahay la iskuma waafiqin. Afar qowl oo caan ah ayaa culimmadu ay ku leeyihiin fi taariikh. In ka badan 1000 sano ayaa khilaafkaasi uu soo jiray mucjamka Alcayn la yidhaahdo. Aimada qaar baa u sugay inuu leeyahay Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi mucjamka. Waxaa ka mid ah Almubarad, waxaa kaloo ka mid ah alimaam Azajaaji. Aimada qaar ayaa iyaguna yidhi uma sugno, dafiray oo yidhi mucjamka muu qorin Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Waxaa ka mid ah Abu Xaatim Assijistani iyo Abu Mansuur Alazhari. Aimada qaarkoodna way ka tawaqufeen oo arrintaa way ka istaageen oo waxay yidhahdeen laa nunkir walaa nuthbit. Waxaa ka mid ah alimaam Annawawi raximah llah, walimaam Alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani, wa kadalika waxaa la mid ah Badruddiin Alcayni. Saddexdaa imaam iyagu way ka tawaqufeen. Qowlka afraad wuxuu odhanayaa bacdu hada almucjami lahu wa bacduhu min ziyaadaati gayrihi. Bar ka mida sheekha ayaa iskale oo asalkiisa sheekha ayaa qoray Khaliil ibn Axmed, laakiin aad ba wax loogu siyaadiyo oo culimadii dambe ayaa wax ku siyaadiyey. Qowlkaas waxaa doortay Ibnu Jinni iyo alimaam Abulcabaas Thaclab. Labada imaam ayaa doortay, waana arjaxu laqwaal, waa qowlka ugu saxsan, oo waxaa shaki la-aana bay culimadu yidhahdeen in mucjamka asalkiisi uu iska lahaa Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, lakinahu maata qabla an yukmilahu, markaasaa faakmalahu gayruhu wazaada fiihi. Wuxuu ihi wahuwa awalu man, waa ciddii u horreeye, saaraca u degdegtay lidabti alfaadihaa, ereyadeeda, ereyada af carabiga sugitaankeeda, biikhtiraaci nuqati.
Dhibcaha hal abuurideeda iyo bilaabideeda ayuu ugu degdegay, iyo washakli iyo xarakada. Annuqad ama annaqti waa dhibcaha loo yeelaya xarafka, ashaklina waa xarakadii. Marka wuxuu leeyahay imaamkii horreeyey ikhtiraacay ee sameeyey xarakaadka iyo sidoo kale dhibcaha ayuu ahaa buu tilmaamaya. Arrinkaas inkastoo arrin la bushin kale uu yahay, oo waxaa markaa la tilmaamaa inuu jiray nin isagu dhibcaha bilaabay oo la yidhaahdo Nasr bnu Caasim, alladii yunsabu ilayhi annuqat, waa ninka dhibcaha loo tiiriyo. Nasr bnu Caasim waa tilmiidu Abilaswad Addu'ali, waa ardaygii wax ka bartay Abulaswad Addu'ali oo taabici ahaa. Abulaswad Addu'ali waa min talaamiidi alimaami Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Sheekhan Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi imaam weyn buu ahaayo, ardaydiisa waxaa ka mid ah, muu sheegine, alimaam Alasmaci, waxaa ka mid ah alimaam Sibaweyhi, waxaa ka mid ah alimaam Annadru bnu Shumayl. Walilkhaliili, Khaliil waxaa u sugnaaday kutubun, kutub baa usugnaatay, kutubta oo nafiisatun, qiimo badan. Minhaa waxaa ka mid ah kitaabu alcaruud, kitaabkaasi waa kitaab ilaa maanta la hayo wey. Waxaa ka mid ah waa kitaabu nagam, kitaabkii codadka ama dhawaaqa. Wa kitaabu liiqaac uu macno dhow yahay, waa kitaabka qaabka ay kelmaduhu u dhacaan. Kuwaasi kolley sidaan rajaynayo waa kutub aan la haynin oo luntay. Wa kitaabu naqti, kitaabka dhibicda ama annuqad, iyo washakli, xarakada. Wa mucdamu ma fi lkitaabi, wa mucdamu ma waxa ugu badan ee fi lkitaabi ku sugan kitaabka magaciisu yahay Alkitaab, waa kitaab magacii, kitaabka Sibaweyhi wey, alladii kitaabkaasoo jamacahu tilmiiduhu, ardaygiisu uu ururiyey, Sibaweyhi ahi, waxaa ku sugan badankiisu manquulun canhu, waxaa laga soo naqliyey imaamkan Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, bialfaadihi, ereyadiisii ayaa lagaga soo naqliyey, isagoo ereyadiisii wata ayaa laga soo naqliyey. Sibaweyhi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alkitaab, kitaab lagu magacaabo Alkitaab magaciisaba. Kitaabkaasi runtii waa dee inta la yaqaano waa acdamu wa afdalu kutubi naxwi. Kitaabka lagu magacaabo Alkitaab waxaa ku qoran badankiisu waxaa laga soo guuriyo, uu ka soo wariyey Sibaweyhi sheekhiisa Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi bialfaadihi. Wuxuu yihi istaqra, wuxuu tira koobay Alkhaliilu, sheekhan wuxuu tira koobay ashicr alcarabiya, gabayga carbeed. Fawajada, wuxuu helay awsaanahu lmustacmalata, ama fawajada, wuxuu ogaaday awsaanahu lmustacmalata, miisaanadiisa la isticmaalaya, aw ama buxuurahu, badihiisu inay yihiin 15 baxran, 15 badood. Uma intaa kadibna jaa Alakfashu, waxaa yimi Alakfash kii indhaha yaraa, Alawsat ee dhexe. Waa Alakfash Alawsat, waa Saciid ibnu Mascada, Saciid ibnu Mascada Albasri, tilmiidu Sibaweyhi. Fazaada, wuxuu siyaadiyey calayha, cala al-15, 15-kii wuxuu ku siyaadiyey baxra almutadaarak, baxrigaas markaa 16 buu ka dhigay. Baxrigaa u dambeeyana insha Allahu tacaala magacyo badan buu leeyahay, haddii Ilahay ka dhigo markayn gaadhin sheegi doona insha Allah. Imaamkan Alkhaliil bin Axmed Farahidi ahi dhinac kale shaacir buu ahaayo, uu gebi jiray. Markaa gabayo badan baa laga soo wariyey, laga soo tebiyey. Meris runtii aad ii cajabiyey baa jiro oo aad u tirin jiray baa la yidhi, kaana yukthiru min inshaadihi, wuxuu tirin jiray: waida iftaqarta ila adakhaa'iri lam tajid dukhran yakunu kasaalixi alacmaali. Waida iftaqarta, haddaad baahato, ila adakhaa'iri, waxyaabo kayd kuu noqda haddaad u baahato, lam tajid dukhran, heli maysid kayd, yakunu ka saalixi alacmaali, noqon kara oo la mid ah camalka wanaagsan buu odhan jiray. Waxaynu intaa ku yaro daraynaa sababu wadci Alkhaliili lihada alcilmi, sababta uu dejiyey Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi cilmigan. Culimadu waxay sheegeen, dakaruu asbaaban cidda, waxay sheegeen sababo fara badan. Waxaa ka mid a kow, annahu allafahu gayratan min tilmiidihi Sibaweyhi aladi xaqaqa shuhratan akthara min shuhratihi, fasa'ala Allaha tabaaraka wa tacala an yaftaxa calayhi cilma min alculuumi, fafataxa calayhi hada alcilma. Waxay yidhaahdeen Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi wuxuu ka masayray Ardaygiisii Siibaweyhi oo caan baxay in ka badan caannimadii uu caan baxay Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi. Marka Ilahay buu tabaaraka watacaala weydiistay inuu markaa uu u furo cilmi. Arrintaa waxaa ku nadmiyo, nadmi ka dhigay sheekha iskale Alwajhu Aljamiil, alfiyada cilmiga caruudka. Markaasaa wuxuu yihi: Cilmu lkhaliili raxmat ullahi calayh, sababuhu maylu lwaraa lisiibaweyh, fakharaja alimaamu yascaa lilxaram, yas'alu raba albeyti min faydi lkaram, fazaadahu cilma alcaruudi fantashar bayna alwaraa faaqbalat lahu lbashar. Wuxuu yihi: Cilmu lkhaliili raxmat ullaahi calayh, cilmigii sheekhan Khaliil la yidhaahdaa, Allah u naxariistee, cilmigan waa caruudkee, sababuhu maylulwaraa lisiibaweyh, sababta uu ku soo baxay cilmigaasi dadkii oo u leexday Siibaweyhi weeyi. Markaasuu fakharaja alimaamu yascaa lilxaram, imaamku wuxuu u baxay isagoo ordaayay xagga xaramka, yas'alu raba albeyti min faydi lkaram, Ilahayna tabaaraka watacaala weydiisanaya deeq fara badan. Markaasaa fazaadahu cilma alcaruudi, Ilaahay wuxuu ugu deeqay cilmiga caruudka, fantashar bayna alwaraa, markaasuu ku dhex faafay dadka dhexdoodii, faaqbalat lahu lbashar, oo dadkiina ay soo qaabileen. Arrinkaa uu tilmaamayo sheekhaasi ee culamada qaar ay sheegeen inuu u alifay cilmigaa masayridu ka masayrayay ardaygiisa Sibaweyhi, arrinkaas waa hayru saxiix, arrin saxa maaha. Waayo, Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi Sibaweyhi kama hooseynin xagga shuhrada iyo caannimada iyo fadliga iyo cilmiga. Marka nin adduunyo jecel muu hayn oo faan iyo ammaantoona jecel muu hayn. Marka arrinkaasi arrin saxa maaha. Arrin kale sheegeenoo qaar baa yidhi wuxuu u dejiyey cilmigan waxa sababay muruuruhu bisuuqi safaariin. Wuxuu soo maray baa la yidhi nimanka tumaalada loo yaqaano ee biraha garaaca suuqooda ayuu soo maray. Markaasaa waxa uu dhegeystay baa la yidhi sida ay madaraqyada ugu dhufanayaan dusuudda iyo weelkan ay garaacayaan. Arrintaasuu si fiican u dhegeystay. Taasaa markaa waxay ku hanuunisay inuu cilmigan dejiyo oo miisaanada bartaa waxa weye markaa kala dhex baxo. Arrinkaasina arrin sax isaguna maaha, waayo imaamkani marka horeba cilmu liiqaac wa cilmu naqam ayuu yaqaanay oo kaga filan inuu markaa dusuudda iyo waxyaabahan la garaacayo oo cilmigan kala dhex baxo. Kuwo kale waxay yidhaahdeen wuxuu u dejiyey shucaradii waktigiisa noolaa ayaa gabaygii carbeed miisaanadiisii miisaano ka dheeraada ku daray oo gabayo tiriye aan miisaanadii hore ku soconin. Ka kuwaa isaga oo markaa ka cadhaysan ayuu sameeyey cilmigan. Kuwo kalea yidhi maya e, wuxuu u dejiyey bisababi cilmihi bicilmi aliiqaac, aqoontii uu lahaa cilmiga iiqaaca loo yaqaano iyo sida markaa kelmaduhu ay u dhacaan iyo dhawaaqa cilmiga naqamka ayaa ku hanuuniyey. Kuwo kalea yidhi maya, bisababi cilmi tanciim, cilmi wuxuu yaqaan loo yaqaano cilmu tanciim, oo waxa weeye baa la yidhi isagaa laga soo wariyey inuu markaa yidhi magaalada Makaan oo dhex maraya ayaan maqlay buu yidhi oday ilmo yar u laqimaaya meeris nacam iyo laa ka kooban: nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam la laa, nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam la laa, meeris noocaasa. Markaasaan ku yidhi waa maxay waxaasiyo? Wuxuu yidhi waa cilmi aanu kala dhaxallo oo aanu ku magacawnay buu yidhi cilmu tanciim. Marka arrintii baa cajabisay, kadibna cilmiga caruudkaa sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa ka ugu xooga badan marka inuu yahay macrifatuhu bicilmi aliiqaaci wannaqam. Sababta keentay cilmiga inuu sameeyeyna tahay aqoontii uu lahaa cilmiga iiqaaca iyo naqamka, qaabka kelmaduhu ay u dhacayaan aqoontii uu lahaa. Imaamkan waxaa la yidhahdaa waxaa la soo wariyey isaga oo waxa weeye ku jira gurigiisa ayaa waxa usoo galay waladuhu, ilmihiisii ama wiilkiisii. Imaamkanina markaa meris buu taqdiicinayay, googoynayay, taqdiicu shicri. Kadibna meriskii ayuu la yaabay yarkii oo intuu soo noqdo dibadda u baxay buu dadkii wuxuu ku yidhi: ina abii qad junna, aabbahay u waashay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi maxaa dhacayoo kaalay wuxuu akhriyay eegoo dadkii baa usoo galay oo u sheegay oo yidhi inankaagu waalibu kugu sheegay, maxaa dhacay? Markaasuu laba meeris ugu jawaabay imaamkani, wuxuu yidhi: low kunta taclamu ma aqulu cadartanii aw kunta taclamu ma taqulu cadaltuka, laakin jahilta maqaalatii facadaltanii wacalimtu anaka jaahilun facadartuka. Low kunta taclamu ma aqulu, haddaad garanayso waxaan leeyahay, cadartanii, Waad ii cudur daari lahayd oo waaligumaad sheegteen cilmiga aan wado haddaad og tahay. Aw kunta taclamu maa taquulu, haddaad og tahay waxa adigu aad sheegayso oo aad aqoon u leedahay, waxaad igu sheegaysaa inay khalad tahay waalida aad sheegaysaa, cadaltuka, markaana anaa ku canaanan lahaa. Laakin jahilta maqaalatii facadaltanii, hase yeeshee waxaad garan weyday odhaahdayda, waxaan ku hadlayaad garan weydo, markaasaad i canaanatay. Wa calimtu annaka jaahilun, anna waxaan gartay inaad jaahil tahayo, facadartuka, waan ku cudur daaray buu ihi, isagoo la hadlaayay wiilkiisii. Cilmigan faa'iidooyin buu leeyahy. Waxaa ka mid ah macrifatu saxiixi shicri min faasidihi, in la kala garto gabayga ka saxda iyo ka aan saxda ahayn, qofka cilmigan barta uu kala saarayo. Waxaa ka mid ah fawaaiddiisa macrifatu maa yajuuzu fi shicri mima laa yajuuzu fiihi, qofku inuu garto gabayga waxa ku bannaan iyo waxa aan ku bannaanayn inuu kala garto. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa alta'akudu min ana alqur'aana walxadiida laysa shicran, inuu qofku si fiican u hubsado qur'aanka iyo xadiidku inaanay gabay ahayn. Waayo markaad barato gabayga miisaanadiisa, qur-aankii iyo xadiiskiina kuma socdaan miisaanada, markaa gabay maaha. Marka hore waad aaminsanayd oo waad qur-aankaa kuu sheegay inaanu gabay ahayn qur-aanku, laakiin waad aqoon dheeraada kuusii siyaadaysa wey. Aayadaha waafaqaya iyo axaadiista waafaqaysa miisaanada carbeedna culimadu waxay yidhaahdaan waa min baabi almuwaafaqa min gayri qasdin, waa waafaqid aan loola bareerin. Marka waa ruba ramyatin min gayri raami oo kale wey, oo dar Ilahay bay ugu beegantay. Tusaale ahaan oo kale, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasi oo culimadu ay yidhahdeen waxay waafaqaysaa majzuu ramal, faacilaatun afar jeera, faacilaatun, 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 faacilaatun. Haddaynu ku eegno wanastakfir Allah, waxaynu leenahay lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaa la mid ah waquduuri araasiyaat, wajifaanin kaljawaabi waquduuri araasiyaat, iyadana baxrigaasay waafaqaysaa. Tusaale ahaan naqra wanastakfir Allaha tacaala wajifaanin kaljawaabi waquduuri araasiyaati. Aayadaha noocaasee waafaqaya abyaadda, haddii qofku xataa ku luuqeeyo isagoon uga jeedin inay gabay tahay, wax dhiba ma laha. Waxa weeye min gayri qasdin ayay u waafaqday. Marka waxa loo yaqaanaa muttazin laa mawzuun. Muttazin way miisaamantay dar Ilaahay, laa mawzuun laakiin lama miisaamin oo loolama qastin miisaanka. Mustalaxaatun caruudiya, kuwan baynu insha Allahu tacala sabuuradda uga baahanaynaa. Mustalaxaatun, erey bixinno, caruudiya, xagga cilmiga caruudka ku saabsan. Wuxuu sheegayaa lix erey bixin. Marka hore, qaybta hore, kow, albaxru. Baxri maxaa la yidhahdaa? Huwa alwasnu, waa miisaanka, almuusiqiyu, xagga dhawaaqa loo aaneeyey. Almuusiqiyu wuxuu ka wadaa almuusiqa waa annaqma, waa dhawaaqa. Marka waa miisaanka laba dhacaya ama lagu luuqaynayo, alladii kaasoo tasiiru calayhi alqasiidatu, ay ku socoto qasiidadu, fii abyaatihaa, xagga meerisyadeeda, kul jamiican, dhammaanteed. Abyaadda qasiidadu baxriga ay ku socotaa loo yaqaana albaxru, miisaanka ay ku socoto. Tusaale ahaan hadda mucallaqatu mri'i lqays oo 100 meeris ku dhow dhow, marka la eego min awalihaa ilaa aakhirihaa, waxay ku socotaa miisaanka ah facuulun mafaaciilun oo lasoo celinayo afar jeer, sideed tafciila markaa noqonaysa. Tusaale ahaan luuqdu waxay noqonaysaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Kaasaa lagu magacaabaya baxri ay ku socoto gabaygu. Waa miisaanka uu ku soconayo alqasiidatu fi abyaatiha jamiican, abyaadeeda oo dhan. Tusaale ahaan, tusaale kale, ashaatibiya oo 1173 meeris ah, min awaliha ilaa aakhiriha waxay ku socotaa miisaankaas haddaan sheegayo oo baxru tawiil ah ay ku socotaa.
Facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Marka baxrigu waa kaas, waana 16 baxri buxuurta carbeed. Laba, altafciilatu, tafciilada. Tafciila lama macnaynayo, waa magaceeda. Tafciiladu hiya alwaxdatu, alwaxda waa yani qaybta ama kelmadda, almuusiqiyatu dhicitaanka gaarka ale, yani qaabka gaarka u dhacda. Alwaxda wuxuu ka wadaa alkelima, waa kelmadda, waa waxda midaysan waxda. Marka waa kelmad almuusiqiya, qaab gaara u dhacaysa, dhawaaq gaara leh, oo filbaxri ku dhex sugan baxriga. Waa kelmado gaara oo ku dhex jira baxriga. Waa ti haddaan akhriyay facuulun mafaaciilun facuulun, tan baa tafciila, mafaaciilun baa tafciila. 8 jeer baynu soo celinay. Marka mid waliba waxa lagu magacaabay tafciila: facuulun tafciila, mafaaciilun waa tafciilo kale, facuulun kale waa tafciilo kale, wahaakada. Si kale uu dhigay oo kasii fiican wuxuu ihi: aw ama hiya kullu kelimatin, waa kelimad kasta oo min kelimaatihi, min kelimaati albaxri, baxriga kelmadiisa ka mida, kelimad kastoo ka mida kelmadaha baxriga weeye ayaa la yidhahdaa tafciila. Uu sii caddeeyey, wuxu uhi: wacadadu tafciilaati, tafciilooyinka tiradoodu thamaanin, waa 8. Wahiya waxay kala yihiin: facuulun, faacilun, mafaaciilun, mufaacalatun, mutafaacilun, mustafcilun, faacilaatun, mafcuulaatu. 10na waa laga dhigi karaa. Intaynaan 10 ka dhigin, ugu horreyn tafaaciishani waa kuwa samaynaya buxuurta faraha badan eed maqashay ee 16-ka ah. Waxaa samaynaya tafaaciisha. Ta koowaad, tusaale ahaan, facuulun, baxriga loo yaqaano tusaale mutaqaaribka shalay tusaalaynay oo kalaa ku soconaya: facuulun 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 facuulun. Faacilun waxaa tusaale ahaan ku soconaya baxriga loo yaqaano almutadaarak: faacilun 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 faacilun. Mafaaciilun waxaa ku soconaya tusaale ahaan alhazaj: mafaaciilun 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 mafaaciilun. Mufaacalatun waxaa ku soconaya waafir: mufaacalatun mufaacalatun mufaacal mufaacalatun mufaacalatun mufaacal. Mutafaacilun waxaa ku soconaya alkamil: mutafaacilun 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 mutafaacilun. Mustafcilun waxaa ku soconaya arajaz: mustafcilun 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 mustafcilun. Faacilaatun waxaa ku soconaya alramal: faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faaciluun. Mafcuulaatu waxaa ku soconaya buxuur fara badan, laakiin keligeed ma aha lasoo celceliye, waa iyada iyo tafciilo kaloo laisu geeyey ayay ku socdaan buxuur fara badan. Waxaa tusaalahaan ka mid ah baxriga loo yaqaano almujtath: mustafcilu mafcuulaatu, wajtuthat ilxarankantu mustafcilun mafcuulaatu ayaa ka mid ah. Intaa waxaan u keenay tusaale inay fahamno tafaaciishani. Waxaanu ku magacaabayaa tafciila inay tahay waxa baxriga sameeya, badda ama baxriga laga gabyaayo waxa samaynaya kelmadaha. Waa 8 buu laakiin yidhi oo thamaanin, laakiin waxa suurtagala in laga dhigo 10. See looga dhigaya? Laba xabo ku jira ama laba midoo ku jira ayaa afar laga dhigi karaa. Aynu ka dhigna markaa sabuuradda ku qorayaa sida looga dhigayo. Ayib, waxaa looga dhigayaa mid waxa weeye, ta koowaad waxa weeye waa mustafcilun. Mar waa nooca mustafcilun, marna waa la kala jaraayo, waxay noqotaa mustafci mustafci iyo lun oo gaar u gaan. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kala duwaaya ta hore ee mustafcilun waynu gaari doonaaye, waa mus oo gaar isku xidhan sabab khafiifa iyo taf sabab khafiifa iyo cilun wati majmuuca. Weli mayna gaadhi arrinkaas.
Tan dambena waa mus oo sabab khafiif ah, tafci oo watid mafruuq ah, iyo lun sabab khafiifa. Marka taasuu ka tegey, taa labaad uu ka tegey. Wuxuu kaloo la kala qaadayaa faacilaatun oo laba jeer iyaduna ah, faacilaatun mar isku taalla iyo maray kala go-an tahay oo faaci iyo laatun. Marka ay waxa weye isku taallo waa faa, waa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Markay kala go-an tahayna waa faaci watid mafruuqa, lun sabab, laa sabab khafiifa iyo tun sabab khafiifa. Marka tan dambuu ka tegey. Labadaas buu sheegay, mustafcilun, mustafcilun iyo faacilaatun, labadaa wuu sheegay. Wuxuu ka tegey labadaa haddaan goobaabay. Marka la isu geeyo waxay noqonayaan thamaaniya, sideed bay noqonayaan. Marka la kala qaadana waa 10, marka la isku celiyana waa sideed. Wuxuu yidhi asadru wa min ijtimaaci taa'ifatin, koox kulmideed, min hadihi tafciilaati, tafciilooyinkan ka mid a, kulmidda ay kulmayso, calaa nasaqin khaasin, yani calaa namatin, qaabna ay u kulmayso, khaasin gaar ah, ayaa yatakawanu lbaxru, baxri uu ka samaysmaa. Tafaaciishana kulantay oo qaab gaara u kulantay ayaa baxri uu ka samaysmaa. Waa aniga tusaaleeyeba mustafcilun oo lagu celceliyey waxaa ka samaysan baxru rajaz, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Haddii lagu celceliyo faacilun, baxri baa ka samaysmay, facuulun, baxri baa ka samaysmay. Marka haddii laba laba lasu geeyo waa lamid, oo haddii marka lasu geeyo facuulun iyo mafaaciilun waa baxru tawiil ayuu noqonaya. Facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun. Wuxuu yihi wa buxuuru shicri alcarabiy, gabayga carbeed badihiisu 16 baxran, waa 16 baxri. Iktashafa alkhaliilu, Khaliil wuxuu gartay, yani uu daaha ka fayday oo uu ikhtiraacay buu ka wadaa. Wuxuu iktashafa, wuxuu daaha ka fayday Alkhaliil ibnu Axmed minhaa, buxuurta xaggeeda, 15 baxran. Watadaaraka Alakfashu, Akfashna wuxuu ka dabageeyey, Akfashka alawsad dhexe waa Saciid ibnu Mascada. 11 akhfash bay ahaayeen tiradoodu, laakiin kaa dhexa ugu caansan Alakfash alawsat, waa ardaygii Siibaweyhi. Wuxuu ka dabageeyey albaxr alakhiira, baxriga ugu dambeeya, minha oo ka mid a buxuurtaas, waa baxrigeenu soo marina mar dhexo lagu magacaabayey almutadaarak. Alsadru walcajuzu, alsadru qaarka hore ama qeybta hore, walcajuzu iyo qeybta dambe. Asadru waa qaar hore, alcajuz waa qaar dambe, yani qaybta hore iyo qayb dambe bay kala yihiin. Marka wuxuu yihi asadru, sadrigu qaybta hore ama laabtu, huwa ashatru alwalu, waa qaybta hore oo min albeyti ka mida beytka. Walcajuzu, cajuskuna, huwa ashatru athani, waa qaybta dambe oo minhu ka mida beytka ka mida, minhu min albeyt. Marka labadaa yaro kala caddeeyo, asadru iyo alcajuz, asadru iyo alcajuz. Asadru iyo alcajuz. Marka hore waxaan qorayaa miisaan baan qorayaa. Tusaale ahaan rajaz, alrajaz wuxuu ku soconayaa mustafcilun oo lix jeera, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Intaas waa qaybta hore. Ay qaybta labaad mustafcilun, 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 mustafcilun. Qaybtaa hore saddexdaa ugu horeeya ayaa waxaa lagu magacaabayaa asadru. Saddex magac bay leedahay. Hadda hal magacun buu sheegay. Magaca hore waxaa loo yaqaanaa asadru, waa magac inoo qoran, waa qaybta hore. Magac labaadna way leedahay, waxaa loo yaqaanaa, tacriifka ku jiraaye, ashatru alawal. Ashatru alawal uu yaro sheegay, laakiin waa magaceeda mu odhanin, waa qaybta hore. Magac saddexaadna waa loo yaqaanaayo almisraacu alawal. Almisraac alawal waa ferdada hore. Tanna intaa in leeg saddexdaa magac kuwa lamida la siinaya qaybta dambe. Intaa dambe waxaa la odhanayaa saddex magacoo kuwa lamida. Magaca hore waxa weeye alcajuz, wuxuu ka soo horjeedaa asadru. Alcajuz Oo jiimka la godayo. Magaca labaad ashatru athaani, ashatru athaani waa qeybta labaad. Magaca saddexaad almisraacu athaani, qaybta labaad ama firdida labaad. Misraacna albaabka ayaa u qaybsama laba misraac, laba qaybood u qaybsama. Saddexdaa markaa magac. Marka waxaan leenahay gabay kastoo la akriyo labada qaybood ka kooban yahay, qaybta hore waxaa loo yaqaanaa asadru, todobana waxaa loo yaqaanaa alcajuz. Tusaale ahaan, bada'tu bibismi illaahi fi nnadmi awala, intaas waa maxay? Asadru. Tabaaraka raxmaana raxiiman wa maw'ila, iduna waa alcajuz. Noocaas markaa loo kala qaybinaya meriska. Intaana fadhiisanin markaa waan dhamaystirayaa. Alcaruudu, caruudo waxaa loo yaqaanaa aakhiru tafciilatin, waa tafciilada ugu dambaysa min asadri, sadriga qaybta hore. Qaybtaa hore masixi mayne, mustafcilun mustafcilun mustafcilun, taa saddexaad ee u dambaysa ayaa waxaa lagu magacaabayaa alcaruudu. Shalayna waan sheegnay alcaruudu. Alcaruud waa caruudo. Addarbu, darbiguna waa maxay? Aakhiru tafciilatin, waa tafciilada ugu dambaysa min alcajuzi, qaybta dambe, qaybtan cajuska lagu magaca dambe ta u dambaysa waa ta lixaad, waxaa lagu magacaabayaa addarbu. Addarbu. Wixii soo hadhay halkan waxaa noo soo hadhay afar, laba xaggana iyo laba xaggana. Kuwaana waa kan sheego, wuxuu yihi alxashwu, dhexyaalka, maa cadaa alcaruuda, waa wixii ka soo hadhay caruudada, wadarba iyo darbiga, oo min ajzaa'i shatrayni, labada shadri, labada qaybood ajzaadooda ah, waaxahooda. Labada qaybood waa qaybta hore, ashadru alawal, ashadru athani. Labadaa wixii ka soo hadhay waxa meeshaan gaar u saarnay alcaruud oo ta saddexaada iyo addarbu oo ta lixaada. Inta ka soo hadhay maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya atafciilatu aluulaa, ta koowaad, iyo athaaniya, ta labaad, iyo alraabica, ta afraad, iyo alkhaamisa, ta shanaad. Intaasoo wada socda maxaa loo yaqaanaa? Alxashwu. Alxashwu waa dhexyaal, alxashwu. Marka meerisku gebigiisu wuxuu noqonaya marka hore laba qaybood, waa sadri iyo cajuz. Haddana mar labaad baa la qaybinaya, waxaa loo qaybinayaa darbi iyo caruudo iyo xashwi. Caruudo waa qaybta hore aakhirkeeda, darbina waa qaybta dambe aakhirkeeda. Inta ka soo hadhayna waa maxay? Alxashwi. Waa sida markaa meerisku. Hal tusaaleyna bixinaa waynu baahan nahayo meeris caadi ah. Kani miisaanun buu ahaaye, meeris caadi aan bixinaya, meeris caadiya. Ayib, tusaale wuxuu noqonayaa, aan ku tusaalay meeriska ugu horeeya haddaan akhriyayay, ugu horeeya ashaatibiya: bada'tu bibismi illaahi fi nnadmi awala tabaaraka raxmaana raxiiman wa maw'ila. بدأت ببسم الله في النظم أولا تبارك رحمانا رحيما وموئلا. Marka hore intaa hore bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, intaa maxayn ku magacaabaynaa? Asadru. Intaa dambe ee tabaaraka raxmaana raxiim ila maxaa idin lagu magacaabaya? Alcajuz. Haddana dib ugu soo noqo, waynu qayqaybinaynaa. Bada'tu waxay u dhigantaa facuulu, bibismi illah waxay u dhigantaa mafaaciilun, hi fi nadm waxay u dhigantaa facuulun, miawala waxay u dhigantaa mafaacilun. Marka miawala intaasi ayaa lagu magacaabaya maxay? Caruud. Caruud miawala. Tabaara intaasi waxay u dhigantaa facuulu. Karaxmaanan, karaxmaanan waxay u dhigantaa Mafaaciilun. Raxiiman waxay u dhigantaa facuulun. Wa maw'ila mafaacilun bay u dhigantaa, mafaacilun. Marka wa maw'ila intaana waxaan ku magacaabaynaa addarbu. Addarbu. Inta soo hadhay meeriskan waxaa lagu magacaabaya alxashwu. Maxaa soo hadhaya? Bada'tu bibismi illaahi fi nad ilaa halkana soo gaadhay, ilaa da'da, ilaa addaa laga soo gaadhayo. Intaa maxaa lagu magacaabaya? Xashwi. Sidoo kale tabaaraka raxmaana raxiiman ilaa halkaa iyadana waa xashwi. Marka meeriska inta ugu badan waa maxay? Waa xashwi. Marka laga reebo alcaruud iyo adarb, waxa soo hadhay waa xashwi. Anwaacu lbeyt. Anwaacu lbeyti, beytka noocyadiisa. Albeyt taam, nooca kood waxaa loo yaqaana albeyt taam, beytka dhammayska tiran. Alladii waa kii lam yanqus, aanu ka nusqaamin ama waxba ka dhinmin, aanay ka dhinmin, min ajzaa'ihi, ajzaadiisa aanay ka dhinmin, shay-un waxba. Ajzaadiisu waa tafaaciishiisii uu ka koobnaa, waxba aanay ka maqnayn. Waxay sii raaciyaan tacriifka qayba ka maqanay maca salaamati caruudihi wa darbihi. Maca salaamati caruudihi wa darbihi, waa in ay caafimaad qabto caruudadiisa iyo darbigiisu. Tacriifkaasa marka intaasay sii raaciya culimadu uu ka tegey. Haddii laakiin caruudada iyo darbiga ay wax qabaan, waxaa loo yaqaana alwaafi. Ayib, haddaan tusaaleeyo, muu tusaalayne albeyt tam, beyt tam aan tusaalaynayaa, beyt dhamaystiran baan tusaalaynayaa haddii ay ka dhigo. Tusaale waxa weeye, nin shaacira wuxuu yihi: jaa'ana caamirun saaliman saalixan bacdama kaana ma kaana min caamiri. Jaa'ana caamirun saaliman saalixan bacdama kaana ma kaana min caamiri. Jaa'ana waxay u dhigantaa faacilun, caamirun waa faacilun, saaliman waa faacilun, saalixan waa faacilun, bacdamaa waa faacilun, kaana maa faacilun, kaana min faacilun, caamiri faacilun. Kol hadduu ku soconayo sideed tafciilo oo kulligood faacilun ah, wuxuu noqonayaa mutadaarak. Waxa lagu magacaaba mutadaarak, welibana taam dhammaystiran, waxba aan laga jarin. Jaa'anaa caamirun saaliman saalixan bacdama kaana ma kaana min caamiri. Faacilun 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 faacilun. Haddii halkaa u dambaysa alcaruuda, taa u dambaysa maxay alcaruuda ee qaybta hore ugu dambaysa haddii wax laga jaro, ama tan u dambaysa ee addarbu ee aakhirka xigta ee sideedaad haddii wax laga jaro, labadaa jeerba haddii wax ku yara yimaadaan oo xuruufta qaar laga jaro, markaa waxaa lagu magacaabaa alwaafi. Manuu sheegin uu ka tegey taas alwaafi. Sababtu uga tegayaana waxa weeye, culimada qaar baa waafiga ka maarmo oo waafigii iyo taamkiiba isku mid ka dhiga, oo haddii ay tafaaciishu dhamaystiran yihiin, walow waxaa laga jaro aakhirkiisa, waxay ka dhigayaanu taam uun oo noocii waafiga ka maarmaya. Albeyt almajzuu, albeytu beytka, almajzuu juska laga jaray, almajzuu yani labada jus laga jaray, labada tafciilo laga jaray. Alladii kii weeye lam yunqas, alladii kii weeye xudifa minhu laga jaray caruuduhu, waxaa laga jaray caruudadiisa, wa darbuhu iyo darbigiisa. Fa asbaxa markaasuu noqday maa qablahumaa waxa ka horeeya wuxuu noqday caruudan, caruudo ayuu noqday, wa darban iyo darbi. Majzuu waxaa loo yaqaanaa beyt kasta oo laba laga jaray, laba tafciilo. Imanka kabata inuu yaa laftiisa haddii laga jaro taa udan, taa afraad haddii laga jaro, xagga hore midhaa laga jaro, Tan dambana xaggan laga jaro caamirun, taa laga jaro sideedaad. Maxaa soo haraya? Halku ka ahaa, halkuu marka hore ka ahaa afar tafciilo xagga hore iyo afar xagga dambe uu ka ahaa sideed, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saddex xagga hore ah iyo saddex xagga dambe noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa sudaasi. Hadduu marka hore ahaa thumaaniyun, hadduu marka hore ahaa thumaaniyun, hadduu ahaa sideed, sideed tafciilo mid leh, wuxuu noqonayaa marka laga dhigo majzuu wuxuu noqonayaa sudaasi, mid lix buu noqonaya. Hadduu marka hore ahaa sudaasi, hadduu ahaa lix tafciilana, wuxuu noqonayaa rubaaci, afar buu noqonaya. Kan imaka marka hore wuxuu ahaa sideed tafciilo, wuxuu ahaa jaaana caamirun saliman saalixan bacdama kaana ma kaana min caamiri. Saalixan ka jar, caamiranna ka jar, caamirin. Kadib inta soo hadhaa lagu magacaabaya majzuu. Jaaana caamirun salima bacdama kaana ma kaana min. Majzuu waa intaas majzuu. Haddaan tusaale kale ka bixiyo majzuuga, tusaale ku fahmi karno majzuuga meeluhu ku badan yahay waxaa ka mid ah buxuur badan buu galaayo, laakiin waxaa ka mid ah baxriga loo yaqaano tusaale ahaan kaamilka. Kaamilka majzuub ayuu yeeshaa caano la yaqaano, oo haluu ka ahaa mutafaacilun afar jeer buu ahaa mutafaacilun, wuxuu ahaa waan leeyahay lix jeer marka hore mutafaacilun. Baxriga loo yaqaano kaamilku mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Marka hore muxuu ahaa? Lix buu ahaa. Kadib waxa la sameeyaa, waxa laga jaraa qaybta hore ta u dambayso ahayd maxay? Caruudadii, caruud bay ahayd magaceedu, iyo qaybta inta u dambaysa ahayd darbiga ayaa labadaa ka jar. Waxaa soo hadhaya marka afar. Waxaa markaa soo hadhaya mutafaacilun oo afar jeeruna, mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Tusaale waxa weeye, shaaciraa wuxuu yidhi: waida iftaqarta falaa takun mutakhashican, mutakhashican, mutakhashican watajamali. Ayib, waida iftaqarta falaa takun mutakhashican watajamali. Waida iftaqar waxay u dhigantaa mutafaacilun, falaa takun mutafaacilun bay u dhigantaa, mutakhashican mutafaacilun bay u dhigantaa, watajamali mutafaacilun bay u dhigantaa. Marka waa imisa? Afar wey. Halkuu baxrigu marka hore ka ahaan jiray maxay? Lix ayaa muxuu noqonayaa? Afar keliya noqday. Waida iftaqarta falaa takun mutakhashican watajamali. Waxaa la mida baxru kaamilka, waxaan leeyahay baxru ramalka, isaguna caan ku ah faacilaatun buu ku yimaadaa oo lix jeera: faacilaatun, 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 faacilaatun. Wax yar baa laga bedelaa badanaa, laakiin saasuu marka hore ku yimaada. Kadib waxaa la sameeyaa marka qaarkood in laga jaro laba tafciilo, xagga hore mid laga jaro, xaggana mid laga jaro. Kadib wuxuu noqonayaa afar buu noqonayaa: faacilaatun, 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 faacilaatun. Mukhti'un man dhanna yawman ana li thaclabi diina majzuu. Marka wuxuu sheegay waxaa la jaray waxa weeye caruudada iyo darbigaa la jaray. Markii la jaray maxaa la sameeyey? Fa asbaxa maa qablahumaa, waxa ka horeeya ayaa wuxuu noqonayaa caruudan wa darban, oo waxaa soo baxaya caruud jadiida, mid cusub. Tan waa la jaray oo rawaxdaye, taa ka horeysaa laga dhigayaa caruudun jadiida, caruudo cusub. Halkanna waxaa la jaray darbigii, ta ka horeysaa laga dhigayaa darbun jadiid. Waxaa soo baxaya caruudun jadiida wa darbun jadiid ayaa soo baxaya. Waka saddex, albeyt lmashtuur, beytka kala badh laga jaray, alladii kii weeye xudifa la jaray, shatruhu nuskiisa ayaa la jaray, wa baqiya waxaa soo hadhay, baqiya wuxuu ku soo hadhay calaa shatrin waaxid, kala badh ayuu ku soo hadhay. Kan mashtuurka loo yaqaano aad uma badna isticmaalkiisu. Waxa weeye beytka in la jaro kala badh. Beytku wuxuu ahaa sadri iyo cajuz. Kadib maxaa la samaynaya? Cajuz dhammaystiran baa la jaraya gebigiisaba. Waxaa soo hadhaya markaa sadri keliya ayaa soo hadhaya. Tusaale, innaka laa tajni, nin shaaciraa wuxuu yihi: innaka laa tajni min ashawki alcinab. Gabaygu waa intaaso keliyaba. Innaka laa tajni min ashawki alcinab, inaka laa tajnii min ashawki alcinab. Waxay markaa ku socotaa mustafcilun, mustafcilun, mustafciluun, saddex keliya wey. Lix baa la doonayey, saddex buu noqday tafciilo, saddex baa la jaray macnaheedu wey. Marka waa meeriska kala barhkii. Dad maqasho mashtuur, kala barh baa la jaray wey. Aad looma isticmaalo, laakiin waxa weye shucarada qaar baa isticmaali jiray. Culamada qaar baa yidhi manduumaadka cilmiga la isticmaalo rajiska ku soconaya kulligood waa mashtuur: alfiyada, alfiyaadka, waxa weye camriidiga, tuxfat atfaalka, jazariyaha, kulluhaa mashtuura. Waxay ku leeyihin labadan qaybood hor yaalla mid kastaaba waa meris barhkii ayuu marka hore ahaa, kadibna waxa laga dhigay meris. Marka waxay ku leeyihin meris kastaaba ama beyt kastaaba wuxuu u dhigmaa laba beyt. Sa waxay ku odhanaya haddii manduumadu tahay 100 beyt, waa 200 oo beyt weeyi. Marka tusaale ahaan oo kale, tuxfa, atuxfa waxay ahayd somehe 61 meris, waxay noqonaysaa marka 122, ila meris kasta wuxuu noqonayaa laba, saasay noqonaysaa. Alfiyat Ibni Malik waxay noqonaysaa 2004 meris ay noqonaysaa. Ayib, albeyt almanhuuk ka afraad waxa weeye albeyt waa beytkii almanhuuk la daciifiyey. Sidee loo daciifiyey? Aad ba wax looga jaray. Alladii kii weeye xudifa la jaray thuluthaa shatrayhi, labadiisa shadri, labadiisa nus ama labadiisa qaybood ayaa laga jaray thuluthaan, saddex meeloodoo labaa la jaray. Thuluthaa shatrayhi, labadiisa qaybood saddex marka loo qaybiya laba laba ka mida la jaray. Macnuhu waxa weeyaan meeriska in laga jaro thuluthaan. Maxaa laga wadaa thuluthaan? Meerisku markuu lix tafciilo yahay ayaa lixdii waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood, saddex qaybood ayaa loo qaybinaya. Ayib, wuxuu galaa un baxri lix tafciilun buu galaa, meel kale ma galo. U kaalay tusaale ahaan rajaz. Rajaz wuxuu ku soconayaa mustafcilun oo lix jeera: mustafcilun, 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 mustafcilun. Markaynu doonayna inaan samayno manhuuk, marka hore waxaad jaraysaa nuska dambaba, nuskaaba iska jarba, saddexdaa dambaba kulligeed jar, saddexda soo hadhayna midh ka jar. Kadib maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhayo, waxaa soo hadhayo mustafcilun, mustafcilun. Labadaa horaa lagu magacaabayaa manhuuk, labaa ka soo hadhay. Oo maxaa la jaray? Dee thuluthaan baa la jaray, waayo meerisku markuu lix yahay muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa laba iyo laba iyo laba, soo maha? Laba iyo laba iyo laba, dee laba tafciilo, laba kale iyo laba kale, meel nooc ahayn. Kadib maxaa la sameeyey? Waxaa lasoo reebayaa laba keliya un, waxaa la jarayaa laba tafciilo iyo laba kale, afar. Marka arbaca tafciilaat ayaa la jaraya, labana way soo hadhaya. Saa ogeed dee waa thuluthaan, waxa loo qaybiyey saddex qaybood. Waxa loo qaybiyey waxa weeye waa saddex qaybood: laba tafciilo iyo laba kale iyo laba kale. Markaasaa waxaa la jaray afar tafciilo. Marka waxaa la jaray thuluthaa shatrayhi, labadii shadri uu ahaa, labadii qaybood uu ahaa oo loo qaybiyey saddex meelood ayaa laba la jaray. Si kale haddii loo dhigo waxa weeyaanu nus baa la jaray, nuskii soo hadhayna waxaa laga jaray hal tafciilo. Waa intaas. Albeyt almusarac, beytka la legday. See loo legday? Intaanan dhaafin legdida ana sheegin, aan sheego meris manhuuga. Yaa gaafilan ma agfalak, shaaciraha wuxuu tiriyey meris buu tiriyey, wuxuu yihi: yaa gaafilan, yaa gaafilan maa agfalak, yaa gaafilan maa agfalak, yaa gaafilan, kan mooganow, maa agfalaka, maxaa kaa moogan? Yaa gaafilan waxay la miisaan tahay mustafcilun, maa agfalak waxay la miisaan tahay mustafcilun. Marka meerisku muxuu ku socdaa? Laba keliyaba. Yaa gaafilan maa agfalak, mustafcilun, mustafcilun, keliyaba intaaba. Marka wuxuu noqonayaa manhuuk. Albeyt almusarac, beytka la legday. Musarac alladii kii weeye. Markaa musarac waa kii la legday. Asarc waa legdinta qofka dhulka in lagu tuuro weeye. Marka waxaa laga wadaa waa la bedelay. Alladii kii weeye guyirat la bedelay caruuduhu, caruudadiisa ayaa la bedelay, waa qaybta hore aakhirkeeda. Biziyaadatin, dheeraad baa lagu bedelay, aw ama naqsin, Wax ka dhimid ayaa lagu bedelay. Lituwaafiqa, si ay u waafaqdo, addarba, si ay darbiga u waafaqdo, fi lwasni, xagga miisaanka, wasajci, iyo xagga hooriska. Sajci wuxuu ka wadaa xagga xarafka, xaraf raacidda, waa rawiga. Culamada qaar waxay ka cabiraan alrawiy. Wasajci ay alrawiyi, xarafka kelmadda, xarafka gabayga loogu magac daray ayaa uu ka waafaqaya. Alladii guyirat caruuduhu, waxaa la bedelay caruudadiisa, biziyaadatin aw naqsin, ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga dhimaya. Maxaa loo sameeyey sidaas? Lituwaafiqa, se u waafaqdo, addarba, waxay waafaqaysaa darbiga. Darbiga waxa weeye waa xarafka, waa kelmadda u dambaysa gabayga ee aynu garanay, shadriga dambe akhirkiisa ayay waafaqaysaa. Waxay ka waafaqaysaa fi lwasni wasajci, wasniga iyo xarafka ay ka raacayso. Asajci wuxuu ka wadaa waa xarafka, waa xaraf raaca. Asajci waa hooriska, waa xaraf raaca. Marka wuxuu ka wadaa alrawiyi waayo. Wa min amhilatihi waxaa ka mid a, tusaalayaasha waxaa ka mid a qowlu Abi Firas, nin shaacira wuxuu yidhi oo lagu magacaabo Abu Firas ayaa wuxuu yidhi: أراك عصي الدمع شيماتك الصبر، أما للهوى نهي عليك ولا أمر. Meeriska waan qori doonaaye, aan sii wada. Wuxuu yihi: faqad jaa, wuxuu ku yimi, kullun, mid kastoo ka mida, min alcaruudi waadarbi, caruudka iyo darbigu waxay ku yimaadeen, saxiixan, iyagoo caafimaad qaba, calaa wasni mafaaciilun ay ku yimaadeen, maca ana caruuda albaxri atawiili, iyadoo oo baxru tawiilka caruudadiisu taatii, ay iman jirtay, daa'iman, weligeedba, maqbuudatan, iyadoo qabdi ku jiro. Qabdi waxaa laga wadaa xarafka shanaad laga jaray, xarafka shanaad oo ya-da ayaa laga jaraa, oo wasnuhaa, miisaankeedu yahay mafaacilun, mafaacilun. Halkan waan ku yara caddaynayaa weliba tasriicu yara adag yahay, musaracu sibuu yara adag yahay. Waxay musaraca waxa fahmi kara qofku markuu buxuurta yara dhigto ayuu yara garan karaa musaraca, laakiin ayaan soo dhaweyna insha Allahu tacaala. Baxrigan waxaan ku tusaalaynaa baxru tawiilka. Baxru tawiilka marka hore waxaan garanay inuu ku soconayo facuulun mafaaciilun. Dhowr jeer baan sheegay, facuulun mafaaciilun ayaa lagu celceliyaa. Waxaa lagu celinayaa labadooda socdaa lagu celinayaa saddex jeer oo kale. Haddii si guud loo eegana waa sideed tafciilo: facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, waa sideed. Markaa baxri aad u dheer wey. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Halkaa markaa taa afraad waxaa ku jirta alcaruud, waa tii la odhan jiray alcaruud oo ahayd maxay? Sadriga ta u dambaysa. Caruudadaas ayaa luqada carbeed markii la eegay gabayadii carbeed kullihaa waxay ku socotaa calaa wasni mafaacilun oo ya-da laga jaray, mafaacilun oo ya-da laga jaray. Ya-da waa laga jaraa, waxaana loo yaqaanaa maqbuud. Maqbuud oo laga wado waxaa laga jarayaa xarafka shanaad, maqbuudatun. Marka waxay ku timaadaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun mafaacilun. Waxaa lagu yaqaanaa taa afraad in xarafka ya-da laga jaro. Saa u ogow. Markaa saasaa lagu yaqaanaa 100%. Kan dambe laakiin sideedaad ee lagu magacaabo addarbu, isaga saddex nooc buu soo arooray. Mar inuu ku yimaado mafaaciilun oo ya-dii joogto, marna wuxuu ku yimaadaa mafaacilun oo ya-dii laga jaro, marna wuxuu ku yimaadaa mafaacii oo luntii laga jaray, taa dambe laga jaray lun. Hadda sharxeeda geli mayno, laakiin markaad ogaato, markaad ila ogaatay hortu in caruudadu ay ku timaado mafaacilun oo ya-da laga jaro, si aad ogaatay. Haddaba haddii caruudadii ya-dii loo daayo iyadoo la waafajinaayo darbiga dambe oo mafaaciilun, darbigan dambe oo ku yimi mafaaciilun oo ya-du joogto ayaa la waafajinaya. Xaggee laga waafajinaya? Waxaa laga waafajinaya xagga miisaanka, oo labaduba inay markaa noqdaan mafaaciilun. Taas waa siyaadadii oo ya in lagu siyaadiyo caruudadii ayaa yuzaadu fiiha alya, ya baa lagu siyaadinaya, waayo lituwaafiqa darba, si ay darbiga u waafaqdo. Marna in laga jaro lunba la jaro oo laga dhiga mafaacii oo ay noqoto nusqaan, annaqs.
Maxaa loo nusqaamiyey? Lituwaafiqa darba. Taa nusqaanta muu tusaaleyn, isagu wuxuu tusaaleeyey siyaadadu tusaaleeyey. Marka waynu ka meeriskaa uu sheegay baynu marka hore macnaynayna, kadibna waynu eegaynaa waxa ku sugan. Qawlu Abi Firas wuxuu yidhi: Araaka casiya damci shimaantuka asabru ama lilhawaa nahyun calayka walaa amru. Araaka waxaan ku arkaa casiya damci, ilmadii inaad caasiday, ilmadaadii ama ilintaadii, yacni mid ilmadiisu ay waxa weeye la caasiye inay tahay. Wuxuu ka wada casiya ay mumtanica, mumtanica damci, ilmadiisu miday joogsato aan ilmaynahayn baa tahay, aan ooyahaynba. Araaka waxaan ku arkaa casiya damci, ilmadiisu mid ay reebtoon tahay inaad tahay. Shiimatuka dhaqankaagu asabru waa adkaysi. Amaa lilhawaa, war miyaan jacaylka aanay u sugnaanin nahyun diidmo calayka korkaaga aanay ugu sugnaanin, walaa amru iyo amar toona. Jacaylku miyaanu waxna kuu diidin waxna ku amrin? Maxaad u ooyi leedahay kulaha? Oohintii maxaa kuu diiday? Ha iska hadlee, inagu waxaan u soconnaa meeriska inuu ogaano waxa ku sugan. Araaka casiya damci shiimatuka asabru amaa lilhawaa nahyun calayka walaa amru. Meerisku xagga dee suugaan ahaan waa meeris jamiil jamiil. Dadkaan adabka aqoonina xoogaa waxay ka qabaan xasaasiyad bay ka qabaan, laakiin dhib ma laha. Araaka casiya damci shiimatuka asabru, waa iska wada qoraya si aynu fahanno meeriska waxa ku sugan. Araaka casiya damci shiimatuka asabru. Intaan ku horeeyo, araaka waxay ku socotaa facuulu, waxbaa laga jaray, iska daa, laakin waxaas casiya dam mayna gaadhin, ma tusaalaynayna. Casiya dam mafaaciilun bay ku socotaa. Cishiima facuulu ay ku socotaa, nuunkii baa laga jaray. Tukasabru mafaaciilun, marka ya-di way joogtaa, ya-daa xaq umay lahayn ya-daas ila meeshu waa alcaruud. Meeshu maxay tahay? Halkan maxaa ku sugan? Alcaruud waa caruudadii. Ya-daas xaq umay lahayn. Hadda maxay xaq u lahayd? Ya-da in laga jaro. Waxay ku timaadaa de waxa lagu yaqaanaa mafaacilun. Maxaa haddaba ya-da loo sugay? Waxaa loo sugay, bal xagga dambe waafaqaysa, xagga dambena eegno. Waxay ka waafaqaysaa laba arrimood. Xarafka lagu dhammaynaya waa inuu noqdo xarafka laftiisa, ra godan waa inay noqoto saasoo kale ah xagga dambe qudheeda, iyo xagga miisaanka waa inay ku timaada mafaaciilun oo ya-du sugan tahay. Aynu markaa eegno. Amaali lhawa, amaali lhawa, amaali lhawaa, jacaylka miyaanay u sugnaanin nahyun diidmo calayka korkaaga miyaanay ugu sugnaanin, walaa amru iyo amar toona. Bowsiino amaa lil intaasi waxay u dhigantaa facuulun, hawaa nahyun intaasina waa mafaaciilun, calayka intaasina waa facuulu, walaa amru mafaaciilun. Ya-di waa sugan tahay. Marka imaka tii hore tukasabru waxa la waafajiyey maxay? Walaa amru. Xaggee laga waafajiyey? Waxaa laga waafajiyey xagga miisaanka oo fi lwasni labada waa mafaaciilun, mafaaciilun, labadaba ya-di baa sugan. Waxaa kaloo laga waafajiyey wasajci halkuu lahaa. Sajci waxaa laga wadaa xarafka u dambeeya oo waa ra godan, ru labadaba. Shiimatuka sabru iyo walaa amru, sabru amru wakaa. Idan waxaa lagu magacaabaya sajci, laakin kani waa sajcun biziyaada, dheeraad baa la raaciyo, dee ya-dii baa lagu daray xagga hore, qaybta hore ya baa la geliyey dheeraad aan xaq u lahayn, iyadoo ay tahay ay tahay tasriicun binaqsin. Kan waa tasriicun biziyaada, tasriicun binaqsin isagoo nusqaani ku jirto. Aan tusaaleeyo. Ajaaratana ina alkhutuuba tanuubu, tusaale weeye. Shaacira wuxuu yihi ajaaratana, bowsiinayaa, ajaaratana ina alkhutuuba tanuubu wa inii muqiimun Maa aqaama casiibu. Ajaara intaasi waa facuulu. Tanaa inal intaasina waa mafaaciilun. Khutuuba intaasina waa facuulu. Tanuubu taasina waa mafaaci. Tanuubu mafaaci. Halkaada u fiirso, tanuubu maxay ahayd? Waa caruud, alcaruud waa caruudadii. Xaq maxay u lahayd in lagu keeno miisaanka maxaya? Mafaacilun oo bilaa ya ah, oo laakiin lunta la socoto lun. Laakiin maxay ku timi? Mafaaci, oo maxay laga jaray? Lun. Mafaaci waxaa ka maqan maxay? Lun baa ka maqan. Lunta maxaa loo jaray? Xagga dambaa la waafajinaya. Casiibu waa inay ka waafaqdo laba meelood: waa inay noqoto iyaduna mafaaci ko, iyo inay noqoto xarafka ba'da godan, waa in la helo. Aan sii wadno. Wa inii waxa weeye facuulun, wa inii facuulun. Muqiimun ma intaasna waa mafaaciilun. Aqaama waa facuulu. Casiibu mafaaci. Adiga arkaya, waxay iska waafaqeen mafaaci, mafaaci. Tanuubu iyo casiibu waxay iska waafaqeen mafaaci. Sidoo kale waxay iska waafaqeen maxay? Ba'da godan, oo labadaba maxaa ku sugan? Baaun madmuuma, waa sajcigii ama waxa weeye xarafkii laga raacayo rawiga weeyaan. Albeyt lmuqafa, beytka muqafaha ah, waxaad moodaa in kolley waktigii dhacay. Halkaa insha Allah maanta inagu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.